Halo.
Haddana maalin.
Maxaa dadari yaaba?
Haashim baa kula hadlaya qoray, maxay u tiri telefonka?
Ay, maxaa daadis?
Wah, maxaa kugu dhacay?
Waxaa bay umadeenana maxaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Isku soo noqod wanaagsan, waa markale muuqaal cusub. Asxaabteyda, soo dhawaada. Waa videogan wuxuu ka hadlayaa waxyaalaha dhacay, waxa maaragtay ka socda magaaladii Nairobi. Asxaabteyda, soo dhawaada. Adduunkii waa isbedelay, please feejignaada. Ilaahay ha idin xafido meel kastoo aa joogtaan. Sheekada cabsi cabsi ayay mareysaa, asxaabey. Sidii aada hore u daawaneyseen, adigu weekag ago waxaa la dilay saddex gabdhood, hooyo iyo labadeeda gabdhoodee la dilay, gabar habar u tahay, gabar yar oo ay dhashay oo baby innocent ah iyo hooyaa la dilay. Maalmihii ku xigay haddana gabar, maxaa ku dhahdaa, yar oo lagu dilaayo oo ay Sawaaxili dilayaan, yar oo Soomaaliya haddana lasoo geliyey. Hadda markii lasoo qabtay ninkii dilaaga ahaa, Ilaahay shartiisa hana mootiyey, iyo sidoo kale dilaayo badan oo sida la sheegayo oo wareeyaal badan aan hadda ka dhageystay inay dad badan xabsiye kasoo fakaday ay joogaan. Dee dunida dacalahooda dhan bayna joogaan, meel kasta ay joogaan. Ilaahay hanagu shartiro ayaan leeyahay. In wiilkii la raadinayay markii la qabtay, Haashin ahaa, gabadhii ugu raadka dambeysay ee la socotay, maxaan ku dhahda, ayay qarinaysay, uu isticmaalayay xitaa oo uu macnaha baraha bulshada u isticmaalayay oo uu lahaa: "Iisoo dhegedhegey waxa dhacayo, iisoo dhegedhegey waxa jiro, cuntada iisoo iibi," taleefankeeda uu isticmaalayay xitaa inuu dilay. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Walaalayaalow, isjira, Ilaahay ha ina xafido. Weliba waxaa ani iigu sii naxdin badnayd, wallahi alcadiim, markii la yiri ninkaas oo horey xaaskiisa oo xaamilo ahayd usoo dilay, kuna soo dilay gelinka shanaad, ayaa haddana wuxuu noqday mar labaad nin u shaqeeya arday iskuulka la geeyo, bimacnaa inuu ahaa drivekii dhammaa oo arday dhan lagu aaminay ama iskuul dhan ay aamineen. Aniga ilaa ay hadda sheekadaas meel iska qabanayso iyo meel ay ka timid anuma garanayo, mana fahmin, laakiin wallaahi waa halista ugu weyn ee Kenya maanta ka jirto, inuu qof dilaa ah, maxaan ku rahdaa, halis ah, xaaskiisa soo dilay, dhibaatooyin badan meelo badan kasoo geystay, haddana uu maaragtay intuu shacabka soo dhexgalo uu shaqaalo ka noqdo ama maaragtay dad innocent oo beebiyaal ah lagu aamino ama iskuul lagu aamino. Sheekada way adag tahay, guys, please indhihiina ha furnaadaan, dhegihiinana ha furnaadaan. Bal ila daawada, ilana dhageysta waxyaalaha kusoo kor.
Ciyaal derbi aan dhib ima haayo, si loo dhunta aqaana, ani waa dhuumanaa, laakiin dhibka wuxuu u yaalaa dadka Kaarmeel iyo meelaha warwareego iyo jidadka isdhidhigaayo ayagoo sharci la-aan, dad sharci haysta camal magaalada waxrakoona. Idinka idin taalaa. Ani godaa qote, godkaas ani iyo Malyuun iyo cunugteeda waana deeqaa. Tan lebin horta maba la celinaayo, laakiin waa la dhuumanaa saan looga reebin. Godkaasaa galaa 40 sano oo odayga u haysto, 40-taas sano ma soo baxaayo. Marka lacala haddaa iweysaan, ani ma dhimanin, ma dhimanin, saas ula socda. Lacala haddaa iweysaan, waa dhuunte odayga Donald.
Aabba Daahir Baabajee waaye. Aabba Daahir.
Baabaji, asalaam Baabaji, maxaa loo
Aabba Daahir, madaxweynaha wuxuu dhahay jiisaska dhan la soo celiyo.
Madaxweyne dhahaya?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Misoo dhaha la soo ceshaa?
Haa, dadka wiljar ku fadhiya wadanka ee
Shamanaa doole soo iyo kulli wala ilaa iyo tarikaashay qasti midaale.
Kuwii soo wax badan ay joogtaane sharleb soo galaane.
Ya Baabaji.
Aabba Daahir, badbaadi.
Fiiri, wallaahi haddaa sharci u baahan tahay, one week aa lagugu darbaa IND da oo holan.
Meel Holland haddaa u baahan tahay, Jarmalka inkastoo federaal uu yahay oo dhib badan yahay, waa soo faragelina, laakiin Belgiumka iyo Holland haddaa aad meeshaan timaado, sharciga one week aa lagu dalbaa, sababtoo adi mihi dadka oo u baahan in loo raadiyo qiilqiil maaha. Adiga waxaa tahay nin oo comedian, journalist ah, muddo ka shaqeeya warbaahinta Soomaaliya. Saa darteed xaqa u leedahay sharcigaaga on the table in lagugu siiyo, ma fahamta?
Haa.
Waxay ku xiran tahay bas annaga waa diiwaanka shanna mogta uran le mogta le associate instructor associate Somali journalist mogtahay.
Sax.
Lawyerkayga bas isaga oo lagu qoraa, waa lagu siinaa. Ma aha xitaa inuu waraysi iyo ninkan muxuu yahay waa lagaa fiirsaa, ma aha. Dadka ka yimaada Soomaaliya ee professionalka ah waxay xaq u leeyihiin sharciga inay qaataan.
Raacsanahay.
Hadda leefaa ku jirta adi?
Waana ku qaadanaynaa, maxaa yeelay haddii Shacabkaaga Soomaaliyeed ee dhibaataysan ma daryeelan lahayd?
Waa soo xiraa oo ku imaanaan.
Of course amba hayaan dhihi lahaa. Marka boos weynu kasoo jawaabay. Dee inta sharciga haysata iyo inta wax u dhadhow yihiinba Allah u fududeeyo, inta kaleetana ka fakta qafaalka aan leeyahay. Laakiin hadalka munaasibkiisa wax waaye in su-aashaas haddii qof kasta oo madaxweyne ah la weydiin lahaa, shacabkaaga dhibaataysan ma daryeeli lahayd, dalad u ceeshata ma haysataa? Of course amba hayaan dhihi lahaa. Ha ceshto dadkiisa, meelna ha geeyo. Ilaahay waddanka nabad ha nooga dhigo. Waddankeenu waa qani, anagoo dhanna Ilaahay nabad anagoo ah hanagu celiyo kulligeenba, insha Allah. Marka daawasho wanaagsan, asxaabteyda.
Halo.
Haddana maalin.
Maxaa dadari yaaba?
Haashim baa kula hadlayaan kuley, maxay u tiraysaa telefonka?
Ay, maxaa daadis?
Wah, maxaa kugu dhacay?
Waxaad igu malaynaa maxaa qof aan la hadlay karo.
Bismillah, warniyo baba lagaa kula jiraa kawdhi.
Yaa.
Maalintaad ureedi lahaa hadda ma aragti. Dhibaa lagaa kula jiray kawdhi. Oo marka waxaan dhahay lacag baa lagugu furinayaa baa la dhahay, 6000 oo shilin haddaad iska dhiibto oo lagu fasiix.
Haye.
Oo marka 6000 aan kaa soo raadiyay, xaafadan imaaday, xaafadan noo dhaweysa shintiriyaa laygu xiray.
Maxaad intee joogtaadi?
Aniga guriga goobtaan joogaa, gabdhii baan la joogaa aniyo askarta ila socoto.
Horta Deeqa ma aragtay?
May, ma arkin, way taariibtaa umalayna, waa taariiba bay igu dambaysaa markay dhahaysay.
Aad intee joogtaadi?
Hadii xaafadan joogaa.
Daawade, codkaa aan daaray waa codkii u dambeeyey ee Deeqo Cabdinuur Qorane, gabadha hadda lagu soo eedeeyey Haashim inuu dilay ee uu hilibkeedii iyo lafaheedii bacaha ku qaaday ee uu Langata, xabaalaha Langata uu ku tuuray. Gabadhaas ayaa ehelkooda usoo dirtay. Annagana codkaa ehelka gabadha ayaan ka helay, Deeqo ehelkeed ayaan ka helay. Yacni ninkani inuu dilaa yahay oo gaangis u yahay oo manaxo u yahay waxaad ku garanaysaa, gabadh buu la hadlayaa, lacag buu ka rabaa, wuu u hanjabayaa, xataa waxba kama sugayo, hadalkuu ku celinayaa. Xaggee joogtaa marka dad wuu xanaaqayaa. Taleefonka maxaad iga qaban laadahay? Taleefonka maad iga qabatid? Waxay tiri, war taleefonka waan ku hadlayay tiri, taleefonka maxay igu jaraysaa buu leeyahy. Aakhir waxay weydiisay gabadhan hadda DCI da ay ku eedaysay in ay gacantiisa ku maqan tahay, Deeqo Cabdinuur Qorane away bay tiri, Deeqo away bay tiri. Deeqo wuxuu yidhi waxay sheegsheegaysay tahriib, waan tahriibay lahayde, inay tahriibtay baan u malaynayaa buu yidhi. Yacni wuu qarinayaa, tahriib iyo wax aysan sheegaynin ayuu dusha ka saaray. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Sidoo kale Deeqa iyo Haashim maxaa ka dhexey? Waan isul taagaynaa oo ma xidhiirkoodu noocay ahaa? Ma mid ganacsi buu ahaa? Ma mid jacayl buu ahaa? Waan isdul taagaynaa. Xagga qabiilka iyo qaraabada ma dad ehelay ahayn? Waan isdul taagaynaa. Sidoo kale Deeqa carruurta Haashim la dhalatay ee beesha Ogaadeen ee beesha Cowlyahan ee ree Afgaab iyo Deeqa maxay isku yihiin? Horta daawade, gabadhan Deeqo ee hadda ay kusoo DCI-du waa gabadh Ogaadeena, Cowlyahan bay ka tahay, waa gabadh ree Afgaaba. Saa horta ha u ogaada. Hadda ka horna saddexda gabdhoodii uu dilay mid baa Ogaadeen ahayd. Dad waxaan arkayey weris iyagoo ka duulaya oo beesha Majeerteen iyagoo leh ninkani in lasoo qabta lama rabo, dad aan Ogaadeen ahayn buu laayay, Ogaadeen baa Kenya ku xoog badan, waa kaa lasoo qabtay. Saddexdii gabdhood ee horey uu dilay, gabadha ay habaryarta u ahayd Weris Daawud Ogaadeen Maxamed Suur ree Cabdulla yahay. Maanta gabadha meydkeeda la keenay ee lafaheeda xabaalaha Langata laga helayna waa gabadh Ogaadeena, Cowlyahan ree Afgaabowey. Horta saa u ogaada gabadhan iyo ninkan. Yacni ninkan hooyadii laba nin bay u dadashay, laba nin ayay soo guursatay.
Mid waa aabbihii oo Maytinaar baa la yidhaahdaa, magaciisa saxda noo soo qora, magacaasu ku caan yahay. Iyo sidoo kale nin kale oo isna Ogaadeena oo Cawlyahana oo ree Afgaaba oo weliba jilib sii hoose ay gabadhan Deeqo Cabdinuur Qoran ay isla yihiin ayay isagana u dadashay. Ninkii u horreeyey ay guursatay Cawlyahan buu ahaa, Ogaadeen buu ahaa, Cawlyahan buu ka ahaa. Ninkii ka dambeeyey ee eedaysane Haashim dhalayna nin Ogaadeena oo Cabdallu ahaa. Marka Maama Xukumo oo gadaal kala baxday Faadumo laba nin bay usoo daddashay, saaha lagu ogaado. Horta xogta waa iga haysaa. Marka Deeqo iyo ninkan maxaa ka dhexeeyey? Waxaa ka dhexeeyey sida ehelkeed ay noo sheegeen, dadka codka aan sii daynay noo soo diray, way isjeclaayeen baa layidhi. Sheekaa ka dhexaysay, way isshukaansanayeen, way is-shukaansanayeen. Xataa hadda ka hor waxaa la yidhi aabaheed buu la hadlay oo Madheero degan. Deeqa Cabdi Qorane reerkoodu Madheeruu degan yahay. Aabaheed buu la hadlay, wuxuu yidhi gabadhaadaan rabaa. Odaygu wuxuu ku yidhi baa la yidhi, maadaama gabadha iyo Haashimba ay Nairobi joogaan, tolkeed baa Nairobi joogee, tolkeed ka doonu.